Guddida qandaraasada ee Somaliland ayaa shaaciyey cidda ku guulaysatay laba qandaraas oo ay horey tartankooda u shaaciyeen, waxaana xarunta guddida qandaraasada qaranka Somaliland ku sugnaa xubnaha guddida qandaraasada ee qaranka, shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi ka soo qayb qaatay iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guddida qandaraasada ee qaranka.
Iskuulka keenay maalinta Axada ballanteennii aynu ahayn in halkan lagaga dhawaaqi doono natiijada go-aanka kama dambaysta ah ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadihii tartamay labadii qandaraasi u dambeeyey 30-ka lagu kala saarayey.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland.
Saako Axada ay bishu tahay 13-kii bishii 10aad 2019-ka, waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee labada mashruuc ee loo dhisayey hay-adda dhowrista tayada. Dhismaha shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada loo dhisayo waxaa ku guuleystay dhismaha shaybaadhka hay-adda dhowrista tayada Alkhadar Construction Company. Dhismaha xarunta guud ee hay-adda dhowrista tayada waxaa ku guuleystay Red Sea Construction Company. Labada shirkadood ee labada mashruuc ku guuleystay waxaanu kula dardaarmaynaa inay fuliyaan dhisme tayo leh, iyagoo raaci doona dhisaynada injineeradu ugu talagaleen. Nasiib wanaagsan baan u rajaynayaa shirkadaha aan maanta aan ku soo bixin qandaraaskan.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, go-aankaa guddidu soo saartay waxaanu ka rajeynaynaa shirkadaha ku guuleystayna inaanu la shaqeyno oo ay muxuu ahaa sameeyaan dhismayaashaas qaabkii iyo tayadii looga baahnaa. Waxaanu leenahay shirkadaha kale kusoo tartamayna, muxuu ahaa, insha Allah, muxuu ahaa, ha ka daalina guddida. Waxaan u aragnaa nidaamkan iyo processkan ay guddidu gacanta ku haysay mid aanu ku qanacsannahay, mid muxuu ahaa transparenta.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay shirkadihii lagaga guulaystay tartankani oo sheegay in sifaha sumadda iyo sawraca tartanku uu yahay in midna guulaysto, midna uu guuldarraysto.
Cabdifataax Cawil Abukar, waxaan ka socdaa shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Baraka Group Construction Company. Guddida qandaraasyada qaranka waanu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hufnaanta badan ee shaqa wanaaqu ka muuqdo. Ma aha markii koowaad runtii aanu soo tartanno, marar fara badanoo hore waanu soo tartannay, marar badanoo dambena waanu tartamaynaa insha Allahu tacaala. Yowmun laka wa yowmun calayka weeyaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay shirkadaha ku guulaystay labadani qandaraas.
Ka socda shirkadda Alkhadar Construction oo ku guuleysatay mashruuca dhismaha xarunta tayada ee Berbera. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhismaha u dhisno sida ugu tayada wanaagsan oo waafaqsan BOQ-ga iyo dhis.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Red Sea Construction oo ku guuleysatay dhismaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland. In badan baanu shirkada halkan ku guuleystay aan uga hambalyeynay. Maanta alxamdulilah haddii annaga naloo hambalyeynayo, annaguna insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaanu dhisno dhismo taya leh oo quality leh oo waxa weeyaan waafaqsan dhisaynada iyo drawingka, waxaan idhahdaa, iyo BOQ-ga.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.